Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi. Maanta waxaa idiin wadaa anime cusub ah, filaya inaad ka heli doontaan dhammaantiina. Waan idinka raaligelinayaa saaxiibayaal inta idinka soo daahay oo channelkii kale ayaan ku mashquulsanay, kaasoo in muddo aan soo dhigay My Hero Academy. Qofkii aanan halkaas tegin waxa u sheegi lahaa inuu hadartan tago, oo halkaas anime aad u fara badan ayaan soo dhignaa. Xataa animiga My Hero Academy season 5 ayaan geli rabnaa. Haddaba aan bilaabana animigeena cusub xalqadiisa koobaad. Animigeena cusub wuxuu ku bilaabanayaa ninkan lagu magacaabo Shigeru. Shigeru waa nin ku jira da'da dhalinyarnimada, balse nasiib xumo waa qof aad u foolxun, kaasoo foolxumadiisa awgeed looga soo raacday shaqadiisa. Sidoo kalena dadkii uu naceen foolxumadiisa, oo asiga xataa markii uu wadada soconaya waa laga kala carari jiray ama waa la cayn jiray. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyay foolxumadiisa. Xataa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo raacay tareen. Inta uu tareen ka saarnayna wuxuu la kulmay gabar. Gabadhan markii ninkan aragtay isla markii way qaylisay, waxayna sheegtay ninkan inuu si qaldan u taabtay jirkeeda. Dadkana markiiba way rumaysteen wiilka ayayna meesha ka soo saareen, ayagoo xataa aanan weydiinin ra'yigiisa iyo wuxuu arrinkan ka dhihi lahaa, maadaama uu aad u foolxun yahay. Asiga dhan uu u egyahay qof tuugtuug camal ah. Waxay noqotay maalmaha way sii socdeen. Tooraheenana maalmo kadib waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda, wuxuuna ku eedeysnay dembi xadgudub ah kaasoo u geystay gabar la saarnay tareenka. Ugu dambeynna tooraha waxaa lagu xukumayaa 3000 oo lacagta Jabaan ah. Markaas kadibna xaafadiisa ayuu kaga soo laabanaya. Maalmahana sidaas ayay ku dhaafayaan asigoo gurigiisa iska joogo, maadaama uusan wax shaqo haysan, shaqadiisiina laga soo buriyey. Sidoo kalena markan uu saaran yahay xukun kaasoo dembigiisa oo asiga geysan. Wixii waqtigaas ka dambeeya tooraheena nolosha ayuu si dhab ugu dhacaya, wuxuuna noqonayaa qof keliya iska sugaya geeridiisa, kaas oo aanan lahayn qof ka naxaayo iyo qof soo dhaweysanaya intaba. Balse saasoo tahay maalin maalmaha ka mid a fariinaya kombiyuutarkiisa ugu soo dhacayso, taasoo sheegaysa in la laayahay kumanaan qof, kuwaasoo si kadisa looga waayay guryihii ay ku jireen. Tooraheenana markuu sii akhriyo warbixinta wuxuu ogaanayaa dadkaas inay dheeleen game u wadaya caalam kale, balse markii caalamkaas galagalaan ay weynayaan cumrigooda kala bar. Markuu intaas maqlaa tooraheen wuu qoslayaa, asigoo malaynaya waxyaabahaas inay iska yihiin waxyaabo khuraafaad ah, oo wuxuu leeyahay caalamka hadda ku noolnahay mahayne caalam kale miyaa jiro? Dhab ahaantii taasi waa mid lagu qoslo. Markaasna wuxuu sii jeesanayaa dhinacaasii daaqadiisa, wuxuuna niyadda ka leeyahay taasina waa arrin fiican. Wuxuuna leeyahay dadkaas gala caalamka kale waxaa laga yaabaa inay ku jireen xaalad adag, taasoo ku khasabtay inay doortaan caalamkaas. Dhab ahaantiina waa mid u fiican ayaga, oo caalamkan maba ahanba mid cadaalad ah. Markuu intaas dhaho isla markii waxaa soo dhacaysa fariin cusub, taasoo sheegaysa inuu geli karo caalamkaas. Atooraheenana marka koowaad wuxuu malaynayaa inuu qof ka jabsaday kombiyuutarkiisa, qofkaasna uu ku dhedheelayo, oo ilaa hadda asiga maba aaminsanaba inuu jiro caalam kale. Isla markiina fariinta ayuu furaya, markiibana waxaa usoo baxaya magaciisa, nambarkiisa iyo meeshuu degan yahay. Markaasna wuxuu xaqiiqsanayaa arrinkan inuu yahay mid dhab ah. Markiibana wuxuu go'aansanayaa inuu barnaamijka hore sii wado ilaa meesha ugu dambeysa uu gaarayo. Markuu barnaamijka hore sii galana waxaa usoo baxaysa shaashadan, taasoo loogu sheegaya inuu dooran karo qaabkuu noqon lahaa markuu caalamkaas galo. Yacni haddii aad doonaysid inaad noqoto mid qaliira waad noqon kartaa, haddii aad doonaysid mid buuranna waa noqon kartaa, sidoo kalena awooddaa rabtid waa heli kartaa hadartaan. Ninkaana markuu arrinkaas arkay isla markii wuxuu buubuuxinayaa meelihii bannaanaay, wax walbana wuxuu geenayaa meesha ugu sarreyso. Ugu dambeynna waxaa loo sheegayaa wax walba inay diyaar u yihiin, laakiin waxaa looga digayaa hal shay, kaasoo ah inuu taabto ama uu falgal la sameeyo gabar. Isigana markiiba wuu aqbalayaa, isigoo niyadda ku haya qof asigoo kale intaa inaysan gabar soo dhawaanaynin. Waxay noqotaba ugu dambeyn foomkii wuu buuxinayaa. Siduu u jooga ayuuna hal mar meeshii uu jooga ka mirqayaa. Markuu ugu horreyso indhaha kala qaadan wuxuu is arkayaa isigoo jooga meeshii uu hataa jooga maahane meel kale. Haddaawad ugu dambeyn arrinkii waa uu shaqeeyey. Toreenan markan wuxuu kasoo kacay caalamkiisii maahane caalam kale, isigoo jirkiisa uu isbedelay, oo markan wuxuu noqday mid ka foolxun markiisii hore. Xataa asiga markuu is arko wuu iska naxayaa, isigoo la yaabaya jirkiisa sidoo noqday iyo qaabka fudud uu jirkiisa isku bedelay intaba. Waxay noqotaba wuxuu halkaas kula kulmayaa saddex qof, kuwaasoo ayagana sidiisoo kale inta caalamkan la keenay. Markiibana halkaas ay isku baranayaan. Kani waxaa lagu magacaabaa Seiji, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Rinka, halka tan ayadana lagu magacaabo Sayka. Toreenana markuu kala bartay tiimka asigan wuxuu sheegayaa magaciisa. Afartoodana sidaas ay isku wada baranayaan. Markaas kadibna tiimkii kale waxay iska galayaan sheeko, halka Shigeru asigana uu iskaga soo tagayo. Markaasna wuxuu imaanayaa qaanad meesha ku taalay. Markiibana halkaas ayuu furayaa isigoo wax raadinayo. Markiibana wuxuu halkaas ku arkayaa hal shilin oo ka samaysan dahab, balse markuu taabo maagaba uu baaba'ayaa. Shigeruna markuu dib u fikiray wuxuu ogaanayaa in markii uu foomku buuxinayo uu ku daray inuusan lacag taaban karin, taasoo ka macnaa inuusan weligiis intuu inta jooga lacag taabanaynin. Waxay noqotaba tiimka hal meel ay iskugu imaanayaan. Markaasna waxay helayaan dhar iyo hub meel yaallo. Dharkii iyo hubkii ayayna si wadajir wada qaybsanayaan dhammaantooda. Sidoo kalena lacag meel taalla ayay arkayaan. Lacagtana markaas waxaa qaadaya tiimka mid ka mid ah. Markiibana waxay go'aan ku gaarayaan inay aadaan magaalo ka agdhoweed meesha hadda joogaan, taasay ka arkeen qariiradii ka dhex heleen isla guriga. Arrinkaasna dhammaantooda isku waafaqayaan, balse marka ugu horreysay furaan albaabkii ka bixi lahaayeen, waxay goobta ku arkayaan bahal taagan, kaasoo diyaar u ah kii soo baxa inuu qabto, kadibna uu halkaas kusoo gabagabeeyo. Laakiin taas waxaa ka diidayay wiilkii la socda tiimka. Markiibana wuxuu soo afjarayaa bahalkii meesha taagnaa, soo adeegsanaya hubkii uu ka dhex helay guriga. Balse sheekada halkaas kuma ekaanaysa, waxaa goobta soo gaaraya kumanaan kun oo bahalkan la socday. Markaasna waxaa halkaas ka qarxay dagaal u dhexeeya tiimka iyo bahaladaas. Tiimkan waxaa u dagaalamayay keliya laba qof, halka labada kale ayagana ay joogeen guriga, oo mid waxay ku mashquulsanayd hagaajinta hubkeeda, halka Toora asigana uu qiimeyn ku wada dagaalka halkan ka socdo.
Waxay noqotaba asigana ugu dambeyn waxaa soo gaaraya bahal ka mid a bahalada. Markiibana darbada ayuu ku dhufanaya, taasoo saameynaysa atooraha. Soo xanaaqsan ayuuna mar kale soo kacaya, wuxuuna leeyahay: "Bahalyow, anigana waa inaan ku tusaa awoodeyda." Markiibana ushii uu wato ayuu madaxa ugu dhufanayaa, balse bahalka xaba kama tarayso. Markiibana bahalka weerar kale ayuu soo qaadaya. Isla waqtigaas atooraha wuxuu soo xasuusanayaa xilligii hore uu buuxinayay foomka iyo markii uu buuxinaya awooddiisa. Markiibana awooddiisa oo dhan ayuu iskugu keenayaa jirkiisa. Hal mar ayuuna ku dhufanayaa ushii uu gacanta ku haysta bahalka. Bahalkana markaas wuu baaba'aya. Isigana markiiba waxaa soo bixisa shaashad, taasoo sheegaysa awooddiisa inay hadartan korortay, oo heerka awooddiisa markaan waxay si kadis u tagtay 31. Waxay noqotay markaas kadib wuxuu buuxinayaa waxyaabo yaryar, kuwaasoo ayagana u gaarsiinaya meesha ugu dambeysa nambarka. Markaasna waxaa hal mar jirkiisa soo galaya awood aanan la qiyaasi karin, isigoo dhanna hal mar ayuu wada iftiimayaa. Sidaasna wuxuu ku helayaa awood ka sarreysa saaxiibadiisa kuway haystaan. Dhinaca kale, saaxiibaday dagaalka ku jira markay dhammeeyaan dagaalka, awooddooda way siyaadaysaa, laakiin ayaga ma dareemayaan midaas. Sidoo kalena ma arkayaan wax shaashadu ayagu soo baxayo. Isla waqtiga Shigeru asigana waxaa soo weeraraya bahal cusub. Asigana asuu iska waalinba fartiisa keliya ayuu u isticmaalaya. Bahalkan markiiba hawada ayuu galayaa. Waxaasoo dhan waxaa sabab u haya awooddii uu hadda helay Shigeru. Waxay noqotaba markuu gadaal fiiriyo, wuxuu arkayaa gabadhii kalenta oo la joogtay, taasoo weli ku dhiban inay habaysato hubkeeda. Markiibana wuxuu soo bandhigayaa caawimaad, ayadana maadaama maanta dhan ku dhibtoonaysa, isla markii ayay aqbalaysaa. Atoorana markuu bahasha gacanta ku dhigay, isla daqiiqadii ayuu sameynayaa, oo waqti dheerba kuma qaadanayso. Markaas kadib wuxuu isku dayayaa inuu baroobeeyo. Hal fallaar ayuuna kor u ridayaa, balse fallaartii cirka ayay aadaysaa, meelay ka baxda ayaana la arki weynayaa. Markuu arrinkaas daqiiqad kasoo wareegtana, cirka waxaa kasoo baxaysa calaamad. Calaamadda cirka ku samaysmatana waxaa kasoo baxaya dragon aad u weyn, kaasoo leh midabka dahabiga. Markiibana wuxuu si sikana ku baabi'inayaa dhammaan bahaladii meesha joogay, taasoo qof walbo meesha joogay ka yaabinayso. Awooddaasna waxay ka mid ahayd awoodii uu hadartan helay atooraha. Waxay noqotay bahalada maysan ahayn kuwa dhammaanayo, mar walbo kuwa la laahayna kuwo kaloo cusub ayaa soo baxayay. Gabadhii bahalka hadda loo sameeyeyna markiiba waxay soo qaadanaysaa fallaareeda. Hal mar ayayna bahaladii waxay ku ridaysaa kumanaan fallaare ah, balse nasiib xumo bahalada hal xab oo ka mid a fallaaraha kuma dhacayo, oo gebi ahaantoodaba waxay kor marayaan bahalada. Gabadhan ilaahay fallaare ayay ka dhamaynaysa way waday, ayadoo aanan xataa hal xab ridin. Balse markay ka dhammaadaan waxay dareemaysaa xishood, maadaama saaxiibadeeda oo dhan ay heleen awoodo, sidoo kalena ay muujiyeen inay dagaalami karaan, halka taas beddelkeeda ayada aysan dilin wax bahal la dhaho, sidoo kalena ay iska baabiisay hubka keliya ay haysatay. Atoreynan markuu arrinkaas arkay, isla markii awooddiisa ayuu isticmaalaya. Qori meesha yaalla ayuuna taabanaya. Qorigan wuxuu isku bedelayaa fallaaro badan. Tani waxay ka mid ahayd awoodii hadartan uu helay Atoorahina mid ka mid ah, oo wax walba uu taabto wuxuu bedelan karaa hubka uu rabo. Waxay noqotaba gabadhii halkii ayay ka wadaysaa weerarka. Daqiiqadiina waxay tuuraysaa kumanaan fallaara ah, balse saasoo tahay markaan haddana waxaa caawinaya saaxiibadeeda. Waqti dheer kadibna ugu dambeyn bahalladii goobta jooga oo dhan ayay baabiinayaan. Bahaladaas kadibna wax kale oo bahaloo soo baxaya ma laha, taasoo caddeyn u ah inay tiimkan baabi'iyeen dhammaan bahalladii ku hareereysnaa eeriyada. Markaas kadibna socod aad u dheer ayay soo galeen. Ugu dambeyn waxay imaanayaan magaaladii ay ka dhex arkeen qariirada ay heleen. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa area. Markiibana tiimka si wada jir ayay magaalada usoo wada galayaan, wax ay cunaan ayayna hore ka raadsanayaan, balse Atorina waa uu ka harayaa, maadaama uusan asiga haysan wax lacag ah taasoo ku cuni karo cunto. Markiibana wuxuu imaanayaa meelay ku taalla barkad. Halkaas ayuuna iska fariisanayaa isigoo iska fikirayo, kana fikiraya tallaabada xigta uu qaadi lahaa. Intuu halkaas fadhiyo iskana fikiraya, waxa uu imaanayay bisad, taasoo aad u qurux badan. Isigana markiiba wuu ka helayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu taabto, balse markiiba waxaa maskaxdiisa kusoo dhexaysa sharcigii ah inuusan taaban karin wax gabar ah. Markaasna wuxuu isleeyahay, soo lagama yaabo bisadan inay tahay mid gabar ah, taasoo haddii aad taabta dhibaato ii keeni karta. Intuu bisadaas ka fikirayn, waxaa si kada sugu imaanaya gabadhii oo hadday caawinayay, taasoo usoo iibisay cunto, ayadoo abaalgud ugu dhigaysa maadaama uu hadday caawiyey. Isigana wuxuu isku dayayaa inuu si degan ugu qaato cuntada, balse si lama filaan ayuu u taabanaya. Markaasna jirkiisa waxaa ka kacaya maaso. Daqiiqada xigtana waxaa laga jaranayaa dhibco aad u fara badan, taasoo ka macnaha in cumrigiisa ay wax ka go'een. Haddaba saaxiib yaal, xalqadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Insha Allahna xalqad labaad haddii ay ga dalbataan waan soo gelin doonaa. Waxay noqotaba iska fiirin channelka subscribe kuu yahay. Waxa ugu muhiimsan waa inuu gambaleelku ku furan yahay. Sidoo kalena ha ilaabin muuqaalka like noogu qurxis. Intaas kadib waxay noo ballan muuqaal cusub. Naftiina kasii taxadara.